Gubeen gaari uu saaraa qori suu ah. Intaas kadib dagaalka ayaa qarxay, foodda ayaa laysdaray, waxaana laga taba roonaaday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida khaladkaa halkaas lagu geeyey. Dabcan aadaan uga xunnahay in wiilal Soomaaliyeed ay isdilaan oo maanta aynu soo tebinno ciidamo Soomaaliyeed oo ka adkaaday ciidamo Soomaaliyeed oo labaduna midna uusan cadow ahayn, laakiin waxaa weeye dabcan siyaasad khaldanay ka dambayso. Waayahay, dagaalku markuu qarxay, waxaa weeye ciidamadii aan deegaanka aqoon, muxuu ahaytay, federaalka Soomaaliya way kala firdhadeen sida runta ah. Ilaa 65 askari ayaana gacanta lagu dhigay oo iyagu isdhiibay. Ciidamadaas waa la hayaa. Sidoo kale waxaa dhaawac ah laba taliye oo wadatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo mid ka mid ah sawirkiisa aynu helnay, magaciisana lagu soo koobay Taliye Fanax. Waa wiilkaa gadaashiida ka muuqda. Wiilkaas iyo wiil kale oo isaguna sarkaala oo yacni ah saraakiishii hogaaminaysay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xasuusta khaladka halkaas ku geeyey, waxaa weeye waa dhaawac. Insha Allahu tacaalana dhibaato looma geysan doono. Dhanka kale, garoonka Raaskambooni ayay hadda labada ciidan labada dhinac ka fadhiyaan. Garoonka gacanta cid ugu jira ma jirto. Warka ugu dambeeyey sidaasuu sheegayaa. Waxaa weeye dhankana Jubbaland baa ka fadhida, dhankana ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya wixii ka haray baa ka fadhiya. Dabcan wax diyaarada oo kasoo degi karaa ma jiraan. Dagaal hadda socdo oo toosana ma jiro. Hase yeeshee waxaa weeye ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duurka ku maqan oo kala firdhaday. Ciidamada Jubbaland ayaana bilaabay in ay ciidamadaas u gacan haatiyaan oo mikrofano iyo ay kula hadlaan, ay dhahaan: "War horay howsii cararin oo argagixisada ha u gelinee, noo imaado, isi soo dhiiba." Sida saxda ah waxaa weeye Jubbaland mas-uuliyad weyn bay iska saartay arrinkaas, waan uga mahad celinaynaa. Waayahay, wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxay oo aad u naxdin leh ayaa isaguna qoraya in Axmed Madoobe ku biiray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sababta waxay ka dhigeen, waxay yidhaahdeen dhinaca ay naga soo weerareen ciidamada Jubbaland waxaanu ku ogeyn Shabaab, sababtoo Al-Shabaab ay soo dhex mareen bay leeyihiin. Taas ayaa iyadana laga dheehan karaa in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee shaatiga dowladda xiran ay rabaan ugu dambayn dagaalka markii looga adkaado in ay dhahaan deegaankii waxaa nagala wareegay kooxda Shabaab. Oo haddii Axmed Madoobe sidaas fudud Shabaab ula heshiin karo, muxuu kumanaanka uga dilay, muxuu ahay, bilihii lasoo dhaafay? Ile waan ogey muxuu ahaytay wixii Buulaxaaji iyo ka dhacay iyo muxuu ahaytay Kismaayo hareeraheeda. Inta Axmed Madoobe ka dilay nimanka argagixisada ah bilihii lasoo dhaafay dhammaan 2 sana ee markii Xasan jooge ma ka dila Shabaab? Waxaa weeye wax shacabka Soomaaliyeed loo sheegi kara ma aha, laakiin waxaa weeye halkaas waxaa ka muuqata mahmaadii ahayd "Nin daad qaaday xumbo cuskay", oo waxa weeye guuldarradiinaad rabtaan meel aad saartaan. Marka waxaa weeye dabcan waa war iska hadaaqa, cidna ka gedmi mayso in muxuu ahaytay Axmed Madoobe maanta uu Shabaab yahay, oo waxaa weeye waa war idinku soo laabanaya. Hadduu Shabaab yahay, ilay maalin ya laba iyo wiig midna laguma noqdo Shabaabe, maxaad Xamar ugula shirayseen? Maxaad intaas muxuu ahaytay ula shirayseen? Muxuu hadda idinkaga soo tagood u xiri weyday? Su-aashaasaa la rabaa inaad ka jawaabtaan haddaad warkaas muxuu ahaytay rabtaan in laydinka dhegeysto. Waxaa weeye marka meeshaas dhibaato weyn baa ka dhacday, ciidamo badan baa dhaawacmay, kuwo badanna way geeriyoodeen. Geerida labada dhinac 30 bay runtii ka badan tahay. Waxaa weeye wax aad looga naxo, waa wax laga xumaado, waa wax aan dhegaha ummadda Soomaaliyeed u wanaagsanin. Dabcan in badan baan ka dignay dagaalkan uu hurinayey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan niri: "War Jubbaland cadow ma joogiya, Xasanow, waxaad wadahadal ku dhammayn karto, dhiigga Soomaalida ha ku daadin." Waxaa weeye mar kale waynu ka xunnahay wiilasha Soomaaliyeed ee labada dhinacba ka geeriyooday. Waxaa kaloon ka xunnahay kuwa dhaawaca ah, waxaynu ka xunnahay kuwa firdhaday ee maanta ugaarta loo waray oo duurkaas qaarkood iyagoo dhaawacoo gurgurinaya ay ku jiraan, qaar intay dhumeen laga yaabo inay cadowga u galaan, laga yaabo in muxuu ahatay dhulku maadaama uu yahay dhul ugaarta ku badan tahay in libaaxyo iyo balaayo cunaan. Waxaa weeye waxaasoo dhibaata mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, sababtoo ah waxaa weeye de iyagaa duulaan ahaa, Raaskambooni iyagaa ku duulay, cadow haystay ma jirin runtii. Dagaalkana waxaa weeye mar walba cidda duulaanka ayaa eediisa iskale. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ogaato Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay nin dhiigyacab ah Oo aan ka naxayn wiilasha Soomaaliya. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wiilashooda ka tirsan yihiin, waxaa leenahay mas-uuliyad adinku muujiya oo wiilashiina la hadla, oo waxaad tidhahdaan war xaaladdu hadday tagto in laydinku baabi'iyo wiilal kaleoo Soomaaliyeed, ciidanamadaba iskaga taga, sababtoo taas ayaa safety badan. Mar haddii waxaa weeye wiilashii $200 lagu gumaysanayey, muxuu wiil kaloo Soomaaliyeed oo garabkoodii ah laleeyahay ordaha ku duula, waxa weye ciidamada iska baxaana aa dhaanta taas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay, madaxweynow, wiilashaas Soomaaliyeed ee maaragtay lasoo khalday ee sida muxuu ahay khasabka halkaas lagu keenay, wax allaale iyo wixii aad u qaban karto u qabo, waa wiilashaadii. Horeyna waan kaaga codsaday, mar kalena waan kaa codsanaya. Waxaan aad ugu farxay in ciidamada Jubbaland ay duurka ka goobayaan wiilashii dhallinyarada ahaa ee xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa ee firdhaday oo aan deegaanka kala garanayn. Waxa weye waa arrin wanaagsan oo positive ah. Waxaan leeyahay wiilasha mas-uul baad ka tahay, Axmedow, ee wax allaalaya wixii nolol aad ku gaarto badbaadi. Sidoo kale kuwa dhaawaca ah ee saraakiishan hadda ku jiraan, waxa weeye waxaa lagaa rabaa in aad ku qancisid inay isu soo dhiibaan si loo daweeyo, sababtoo ah meesha ugu dhow ay maanta dawo ka heli karaan waxaa weye waa Jubbaland, sababtoo ah garoonkii mar haddii halkana Jubbaland ka fadhido, halkana muxuu ahatay iyaga ka fadhiyaan, diyaarad ka degi kartaa ma jirto. Waxaa weeye marka wiilashaas dhaawac ahna iyo dhiig waxu dhiman, iyagana waxaan leeyahay hala qaado, Kismaayo hala geeyo, hana la daweeyo insha Allahu tacaala. Dagaalkaasna mas-uuliyaddiisa 100% waxaa iska leh oo dusha uu u saaran yahay ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa ahaa ninkii reerka ugu weynaa, isaga ayaa ahaa ninkii Soomaaliya dooratay, isaga ayaana wiilashaas Soomaaliyeed intuu diyaarada ku soo qaaday bohoshaas ku soo riday. Bal eeg istaraatiijiyad xumada ciidamada Xasan halkaas ku shubay. Waxaa weeye laba jaho waxaa ka degan Shabaab, jahana waxaa ka deganaa ciidanka muxuu ahatay Jubbaland, dhanka kalena waxa weeye waa dhabarkoo badiyaa ka xigta. Bal ciidanka halkaas godkaa ninkaasi ku shubay siduu ugu fikira inay Kismaayo tegi karaan? Kismaayaa lagu sii socdaa, Kismaayaa lagu sii socdaa, yaa waa la qabaa qolooyinkan dhahayo reer tolkeena ilmaada reer Kismaayo iyo reer Kamboni waxay isaga fog yihiin Masagaway iyo Xamar. Tolka Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inay aad u fahmaan baasha. Masagawaay iyo Xamaraa isaga dhow Kismaayo iyo Raas Kambooni. Marka inaad dadka ugu sheekaysaan wiil Masagawaay jooga, ka soo qaadba Masagawaay ama Ceeldheer wiil jooga inuu Xamar muxuu degdeg ku qabsan karo, dhexdoo dhanna ay argagixisata. Xasan Sheekh hadda markuu duulayay oo muxuu ahaytay dhulkan gobollada dhexe la aadayay, imisay one year ay qaadato, one year in la gaaro muxuu ahay Masagawaay, misaay Calgudud imisaa la fadhiyay. Waxaa weeye waa dhul noocaasa oo weliba kan baaba sahlanaayo, dhul geedgaabho caadiyo wax kasta la arki karaa. Tani waa dhul howda weeyaan. Waxa weeye neefka geela hadduu 10 mitir ku jira aadan arki. Waxaa weeye marka dadkii khiyaal loogu sheekay Kismaayaa loo dhow yahay, Kismaayo ciidamo kusii siqaya, war waa nacnac. 280 kilomitir bay Kismaayo u jirtaa magaalada Raaskambooni. Aad iyo aadayna mustaxiil u tahay in waxaa weeye wiil jooga Raaskambooni oo diyaarad fataq looga siiyey uu Kismaayo tago. Marka waxaa weeye waa gacan calool ku go'day. Gurmad kale uma hayno, gurmadka aan u hayno waxaa weeye Axmed Madoobe. Ninkaasaa u gurmada, ninkaasaa u tola, ninkaasaa u madaxweyna. Waa inay isaga isu dhiibaan insha Allahu tacaala. Wuxuu kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkii intaasaan kusoo koobaya. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.